Waa Maxamed Muuse Cilmi oo jooga Saylac. Waxaan kusoo biiray
Maxamedow, Maxamedow, codkaaga kor u qaad.
Bisha 10aad 9-keygii, macalin.
Maxamedow, codka kor u qaad. Xaggaad joogtaa?
Asalaam, si fiican macalin, madi maqasha hadda?
Kor u qaad, waa lagu maqlayaa ha, laakiin kor u qaad.
Zaylac, Zaylac, Zaylac.
Haye, inoo wad. Salaanta waa kaa guddoomiye. Saylac baad joogtaa, Saylac.
Haa macalin.
Haye.
Macalin, waxaan kusoo biiray bishii 10aad 9-keygii. 24-ka cashirna waa ay diyaar insha Allah. Waxaan rajaynayaa wixii inaan ka baxo maanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Wuxuu kusoo biray bishan Octoobar ee maanta 16-ka ah 9-keedii, wuxuuna joogaa Saylac. Waan garanayaa marad kusoo birtay. Aad baan ku salaamayaa, waana kusoo dhaweynaynaa. Imise cashar baad diyaarsan, Maxamed, oo ku diyaarsan?
Macalin, 24-ka cashirba waa ii diyaarsan yihiin insha Allah.
24-ka cashar baa kuu diyaarsan yihiin, waa yahay. Ma ka baxday oo codkaaga ma dhigtay, qolalka ma dhigtay oo waddada cagta saar?
Haa, waan kasoo baxay qolka wadada cagta saar, waan soo dhigay. Macalimad Axlaan way iga dhegaysatay, qolka hormooniga ii wareejisay. Iminkana waxaan rajaynaya insha Allah inaad su-aalahan ka baxo insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah technicalkana maanta lagu wareejin. Haddaad su-aalahan ku weydiiyaa ka jawaabtid, dhowr su-aalood oo kooban baan ku weydiin haddii aan la idmo. Casharkan 13aad, you are trading window. Trading window muxuu iga caawinayaa ama waa maxay trading window?
Macalin, trading window wuxuu kaa caawinaya waxa weeye balansigaagii iyo free marginkii iyo maxay ahayd margin levelkii iyo equitygaagii oo dhan buu kaa caawinayaa. Equity waxa weeye faa'iidadaada iyo moogtay balansigaaga oo la isku geeyey. Free marginkuna waxa weeye inta faa'iidadaada laga jaray lacagta Weeyaan ku shaqaynaysa markaa.
Waa mahadsantahay. Waad mahadsantahay. Waad mahadsan tahay, si fiican baan u fahmay. Intaasaa igu filan, intaasaa igu filan. Su-aasha labaad ku weydiin waxa weeye, three types of analysis maxaa looga jeedaa?
Saddexda maxay ahayd qaybood uu ka kooban yahay analyze waxa weeye baa looga jeedaa. Saddexda qaybood waxa weeye waa technical iyo waxa weeyaan fundamental iyo sentimental weeyaan. Saddexdaa qaybood uu ka kooban yahay analyze.
Su-aal kale halkaa kaa weydiinayaa, saddexda keebaha ugu muhiimsan oo number one ah, keebahaase two ah oo dadku u badan yahay?
Number ka ugu muhiimsan ee waqti walba ee inta badan la isticmaalo waxa weeye waa technical analyze. Ka labaadna waxa weeye fundamental analyze weeye ka labaadna.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, Islamic account swap free maxaa looga jeedaa?
Sidaad moogtahay Islamic account aad uga dhigi laheed weeyaan brokerkaaga looga jeedaa macalin. Waxaad brokerkaaga u dirsanaysaa codsi si ay swap freegaaga ay uga saaraan, ay kaaga dhigaan Islamic account oo kugu bedelaan, oo ay wixii riba ah iyo waxaa kale aad saas kaga eegtid oo si xalaal aad u shaqaysatid baa la rabaa macalin. Waa taasaa looga jeedaa insha Allah.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Maqashiya Maxamed Muuse hambalyadiisa iyo maqashiya oo Saylac jooga iyo ducada iyo guushaba isu raaciya. Su-aal kale ku weydiin maa, waa ii dhanta aniga. Waa ardaygii saddexaad ee saa ka gudbaya.
Mahadsanid macalin, mahadsanid. Aad baan u salaamaya dhammaan moogtahay Sunforex iyo ardayda wax ka baranaysa. Aad baan u salaamaya macalin dhammaan, adigana aad mahad gaar aad ku celinaya insha Allah. Waan dadaalanaa insha Allah macalin, garabkaaga.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Somforex maxaad kala kulantay? Somforex maxaad kala kulantay? Soo dhaweyn iyo caawin ma ka heshay? Somforex waxaad kala kulantay ii sheeg.
Wallahi runtii macalin, mid la qiyaasi kara maaha. Waa dadka ay ka go'an tahay inay caawiyaan dadka walaalahooda, ay gacan qabtaan, ay wax baraan, oo qofkana ma ogtahay ay siiyaan cilmi iyo wixii aqoontooda ay iyagu haystaan inay ku caawiyaan ka go'anta Sunforex. Aad baan ugu mahad celinayaa, 100% waan ku qancay, way dhiirigeliyeen. Aad baan u jeclahay inaan waqti walba aan moogtahay ka mid noqdo ama aan kusii jiro insha Allah.
Allah ku barakeeyo. Sidaad noo jeceshahay si ka badan ba kuu jecelahay. Somforex baadna ka mid tahay. Waxaan laga rabaa inaad ku shaqeyso walaalaheed waari maysa wara kaa haro aaggaa Saylac iyo halkaa Jabuuti intaa dhexe ilaa Boorama, dee oday isku kala bixaad noqonaysa insha Allah. Nagu salaan aaggaas oo dhan.
Insha Allah, Insha Allah macalin, insha Allah.